Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta ku xidhan Yoolsan Tech. Muuqaalkan waxaan ku baahin doonaa guuleystayaashii bakhtiyaa nasiibka Yoolsan Tech. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinaynaa saad uga qayb qaadateen bakhtiyaa nasiibka. Waxaa soo xaraystay ama waxaa isdiiwaangeliyey in ku dhow 100 arday, laakiinse waynu wada ogeyn oo tiradeen nidho way guuleysanayaan aad bay u koobnayd oo keliya 10 qof bay ahaayeen. Marka koowaad ardayda 10-ka ee guuleysan doona iyaga waxaan sii leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajeynaya in courseska aad free question aad ka faa'iideysan doontaan. Sidoo kale ardayda aan guuleysan ama aan nasiibka u helin iyagana waxaan leenahay fursaduhu way badan yihiin oo fursado badan baa jiri doona, waanaad ku mahadsan tihiin inaad ka qayb qaadateen. Haddaba waxaan eegi doonaa bakhtiyaa nasiibkan siduu u dhici doonaa. Bakhtiyaa nasiibkan ardayda waxaan u kala saari doonaa horta marka koowaad hab cadaalada, hab randomly, hab furan baynu u kala saari doonaa. Waxaan isticmaali doonaa website aynu halkan ku haysano. Website-kaasaa inoo qaban doona ama aynu u dhiibi doonaa listiga magacyadiina. Kabacdi website-kaasaa marba qof si aan eex lahayn ugu soo qaban doono. Systemka computerka ayaa go'aamin doona oo marba mid odhanaya hebel baa guuleystay. Marka waxaan anagu go'aaminayna maaha, wax cid kale go'aaminaysana maaha. Keliya website-kaasaa si randomly, si doorashaa marba qof uga soo dhex qaban doono magacyadan u dhiibnay. Markaas nidaamkaasaan ku kala saari doonaa. Tusaale haddaan example idinku tuso systemkan ama website-ka yar suu shaqayn doono. Website-kan wuxuu ku dhisan yahay HTML, CSS iyo JavaScript, oo website anagu aan dhisnay aan diyaarsanay. Tusaale halkan baan tegey, waxaa 1 2 3 4 5 6 7, toddobadaa number baan toddobadaa number mid kasta waa line, yani mid kasta waa madax bannaan yahay. Halkan markaan nimaadno waxaan ku dhufan doonaa buttonka casaanka ay ku qoran tahay maxay? Bilow tartanka. Bilow tartanka markay ku dhufano waxaa inoo soo muuqan doona boxkan. Boxkan maxaa dhex boodboodi doona? Boxkan waxaa dhex yaaci doona inta element inuu dhiibnay, inta shay inuu dhiibnay. Kabacdi tusaale waxaan odhan doonaa war tartanka jooji oo waxaad ii doortaa mid kamida, mid guuleysta ayaa door, oo toddobada mid kamida ayaa guuleysta laga dhigi doonaa. Click baan siiyey, waxay guuleysta wax wey maxay? Waa qofka koowaad. Mar labaad waxaan tartanka dib u bilow. Kabacdi markaan tartankii bilow waxaan tusi doonaa waxaan go'aaminaynaanu ahayn nasiib uu yahay. Kabacdi mar labaad baan ku dhufan doonaa. Kabacdi guuleysta wax wey maxay? Waa ka afraad. Haddana mar saddexaad baan ku dhuftay, waxaan tartanka dib u bilow. Kabacdi haddana guuleysto waa maxay? Waa ka lixaad. Yacni waa shayga marba mid dooranaya randomly, marba kuu doono ikhtiyaar buu leeyahay, isagaa kuu doono soo qabanaya. Marka nidaamkaasaynu isticmaali doonaa, websitekaasaan ka faa'iideysan doonaa. Waxaan odhan doonaa war marba qof noo door. Kabacdi marba qofku soo dooro ayaa guuleysan noqon doona. Haddaba saan u bilowno, aanu bisi ka qaban marka koowaad. Marka laba group bay kala noqonayna, habluhuna shantooda gaar bay u yeelan, inamaduna shantooda gaar bay u yeelanayaan. Waayo halkan baan tegi doonaa, bal waxaan soo qaadan doonaa magacyada hablaha, soo inamadan soo qaadan doonaa, sorry. Halkan baan tegey, Control A, Control C. Markaa waa formiskii baan kasoo dhex qaatay. Kabacdi halkan baan tegi doonaa, waxaan u baahanay magac numberska iga saar. Kabacdi waxaad dhigtaa maxay? Magacyada halkaa dhig. Magacyada halkan markaan dhigno, bismillah, biskaynu qabanno. Waxaan ku dhufan doonaa maxay? Bilow tartanka. Bilow tartanka markaan ku dhufano, halkan waxaa inoo yimi bogoskii. Bogoskii waxa dhex yaacaya Soomaali oo dhan baa dhex yaacaysa. Kabacdi waxaan u baahanay mid walba inaan naga soo qabto. Halkan waxaan ku aragnaa maxay? Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Halkan waxaan kaloo waxaan aragnaa maxay? Cawil Cali. Halkan waxaan aragnaa Sakariya Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ka Cali Shaafici. Halkan waxaan aragnaa Maxamed Cabdiqani. Halkan waxaan aragnaa maxay? Muxsin Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Yacni halkaas wixii oo dhan ama ummadii oo dhan baa halkaa ku jirta. Kabacdi waxaan aragnaa maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay guuleystihii koowaad in laynoo soo qabto. Bismillaah. Kabacdi waxaan ku dhufan doonaa maxay? Tartanka jooji oo waxaad noo doortaa maxay? Guuleystay. Kabacdi waxaan eegi doonaa guuleystahaas kuu noqon doono. Bisinka aynu qabanno. Bismillaah, bismillaah, click baan siiyey. Kabacdi waxaan war guuleystaha koowaad waa nin loo yaqaano Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Yuusuf. Kabacdi waxaan leenahay hambaliyo Cabdiraxmaan Axmed, waana kugu hambalyaynaa inaad noqotay qofkii koowaad ee ku guuleystay waqtiga nasiibkii Yoolsan Tech. Waxaanad xaq u leedahay inaad course doorato, course-kana si free lagugu siiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. Waayo ardaygaasu waa shakhsigii u horreeyay guuleystay, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Yuusuf la dhahaa, waana la xiriiri doonaa. Waayahay, kow waxaan u baahannahay bal dacalkii hablaha iyagana ardayda koowaad inay soo qabanno. Waxaan odhan doonaa magacyada noo soo copy garee. Dacalka hablaha tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa Control V. Kabacdi iyaga waxaan odhan doonaa maxay? Tartanka bilow. Tartanka markaan bilowno iyagu icon ahaan way ka duwan yihiin oo iyagu waa boqoradahaasa loo isticmaalay maadaama habla yihiin. Halkan iyagana sidii hore si lamida waxaa inoo yaaci doona maxay? Bogosyadaasa inoo yaaci doona. Kabacdi waxaan u baahannahay inaynu hal mid nahno jooji oo dee guuleysta inoo door. Kabacdi waxaan ku dhufan doonaa maxay? War tartanka jooji, waxaad doortaa maxay? Guuleysta iyo door. Kabacdi bismillaah, biskaan u qabto iyagana. Kabacdi click baan siinaya.
Click markaan siiyo, waxaa lagu yiri ardayda horeysa guuleysatay waa ardayd loo yaqaano maxay? Nada Cawil Xasan. Iyadoo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Waa ardaydii guuleysatay ee ugu horreysay xagga hablaha, waana ardaydii labaad ee guuleysatay. Waa xagga markay nimaadno, waxaan u baahannahay Cabdiraxmaanka Axmed Maxamed inaan ka dhex saarno saan mar dambe inoogu soo noqon. Halkan baan tegi doonaa. Waxaan u baahanay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Yuusuf wax ka dhex baxo isagu, maadaama uu guuleystay, maadaama maxay isagu guuleystay tartanka, ha ka dhex baxo. Waay mar labaad, waay mar laba jeer qofku ma guuleysan karo. Waxaan u baahanahay mar labaad tartankii hala bilaabo. Mar labaad markaan sidii bilaabo, sidii hore si lamid sidoo la isu dhex yaaci doonaa. Waxaan odhan doonaa war guuleysta inoo door. Kabacdi click baan siiyey. Kabacdi lagu guuleysto waa nin loo yaqaano Maxamed Cabdiwahaab ayaa qodobka ama qofkii labaad ee guuleysan noqday, isagana hambaliya baan leenahay. Waxaan tegi doonaa dacalka hablahan tegi doonaa. Dacalka hablaha markaan tago, waxaan u baahan ardayda loo yaqaano Nada Cawil waan ka dhex saari doonaa, maadaama iyadu hore u guuleysatay. Maadaama hore u guuleysatay, waxaan odhanaya maxay? Ka saar meesha. Way markaan ka saaro, waxaan odhan doonaa tartankii dib u bilow. Tartankii markaa dib u bilow, waxaan odhanaya tartanka jooji, waxaad ii doontaa maxay? Qof ii door. Kabacdi waxa lagu yidhi ardayga labaad ee guuleystay waxa weeye ardayd loo yaqaano Suqre Maxamed Suleymaan. Iyadana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ardayda sidana course bay heli doontaa ay ku guuleysatay. Waxaan ku noqon doonaa dacalkii namada. Dacalkii namada markaan ku noqdo, waxaan u baahan inaan ka dhex saaro ninka loo yaqaano Maxamed Cabdiwahaab baan odhanaya ka dhex saar. Maxamed Cabdiwahaab ka dhex saar. Waayahay, mee? Waay, Maxamed Cabdiwahaab waa kan. Maxamed Cabdiwahaab baan ka dhex tuuray. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Dee in inta kale la socdiyo. Kabacdi tartanka dib u bilownay. Kabacdi waxaan eegi doonaa ardaygii saddexaad ee dacalka inamada guuleysanaya. Ardaygii saddexaad ee dacalka, way, sorry, sorry. Waxaan u baahanahay, waayahay, ardaygii saddexaad baynu u baahnay in soo saarno xagga inamada. Kabacdi waxaan u baahnay tartanka jooji oo guuleystay dorboonay. Kabacdi ardayga saddexaad lagu arday loo yaqaano Mawlid Xasan Ismaaciil Yuusuf. Ardaygaas ardaygii saddexaad ee course ku guuleystay. Xagga hablahan ku noqon. Xagga hablaha markaan tago, waxaan ka dhex saari doonaa ardaydii hadda guuleysatay. Waxaan ka dhex saartaa Suqre Maxamed Suleymaan ayaa odhan iga tuur. Markaan ka saaro inta kale, waxaan odhan baahanay maxay? Dee intaa kale ha laysoo bandhigo, dib tartanka ha loo bilaabo. Waa inta kale markaan dib u bilaabo, waxaan odhanayaa ardaygan maxaan u baahanahay? Tartanka jooji waa odhan oo guuleystay door. Kabacdi click baan siinaya. Kabacdi lagu yiri ardayga saddexaad ee guuleystay ama ardayda saddexaad ee guuleystay waa ardayd loo yaqaano maxay? Ifraax Ismaan Salaad. Waa ardayda iyadan hambaliya ayaan leenahay. Halkayga baan ku noqon. Waxaan ka dhex saari doonaa ardayga loo yaqaano Mawliid. Waxaan odhanayaa Mawliid iga dhex tuur. Mawliid waa kan, ka dhex saar, listigan ka saari. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Listiga ka saar. Kabacdi waxaan tartanka dib igu bilow. Tartanka markaan dib u bilaabo, ardayga afraad baan u baahanahay. Kabacdi waxaan tartanka jooji oo ii door guuleys. Kabacdi ardayga guuleystay oo nin loo yaqaano Sakariye Axmed Suleymaan ama Saleymaan. Isagana waxaan leenahay hambaliya, oo ardayga afraad ee xagga inamada guuleystay. Waayahay, xagga hablahan tegi doonaa. Waxaan ka dhex saari doonaa Ifraax baan ka dhex saari doonaa. Waxaan u baahnay Ifraax Ismaan iga dhex saar. Waa Ifraax Ismaan markaan ka dhex saar, waxaan u baahnay Control C, Control V baan dib isaga odhan. Waxaan tartanka dib igu bilow. Waxaan eegi doonaa ardaydii afraad ee xagga hablaha guuleysatay. Ardaydii afraad ee xagga hablaha guuleysatay ayaan eegi doonaa. Kabacdi waxaan u baahnay tartanka jooji oo guuleysta iyo door. Waayo, ardayda afraad waa Nuure Axmed Maxamed ayaa loo yaqaanaa ardaydaas afraada. Way xagga inamadan ku noqon. Xagga inamada waxaan ka dhex saari doonaa ardayga loo yaqaano Sakariye Axmed Suleymaan baan ka dhex saari. Weer Sakariye, Sakariye, Sakariye. Waay, Sakariye waa kan, iga tuur maadaama guuleystay. Way ardayga u dambeeyeen eegi doonaan xagga inamada. Xoraya tartanka bilow. Ardayga u dambeeyay xagga inamada isagana xoran doona tartanka jooji. Bacdi ardayga u dambeeyay waxa lagu arday loo yaqaano Mukhtaar Cabdirashiid Xirsi. Isagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Way ugu dambeyn xaggii hablaha ku noqon. Kabacdi ardayda Nuura la dhaxan ka dhex saari doonaa. Ardayda Nuura la ardayda waxaan odhan doonaa Nuura Maxamed Maxamed ka dhex tuur. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Intaa kale ii kala saaro. Way ugu dambeyntii waxaan odhanaya tartanka jooji oo ii door guuleystay. Kabacdi ardayda u dambeysa ee guuleystay ardayda loo yaqaano maxay? Mumtaaz Xuseen Cusmaan ayaa nasiibkeedu u dambeysiyey. Kabacdi 10-ka arday ee guulaystay waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mid kastoo ka midana waan la soo xiriiri doonaa, course-ku u baahan yahayna waanu sii dayn doonaa. Qolyaha kale aan nasiibka u helin, iyagana waxaan rajeyn doonaa nasiibkoodu nasiibyada dambe inay guulaystaan. Waanay aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin maadaama halkan nala soo gaadheen. Sidoo kale waxaan ogeysanaynaa qolyaha aan iyagu guuleysan in courseskii websiteka yaala dhammaantood 50% ay ku jiraan qiimo dhimisa oo ay ka faa'iideysan karaan, oo qofkii xaraystay isaga weliba gaar aan usoo eegi doono, gaar wax looga sii dayn doono ardayga diyaara u baahan courseska. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.